Gudoomiyihii hore ee gobolka Sool ee Puntland, Abubakar Cabdiraxmaan Geela Biladhig, ayaa si adag uga soo horjeestay kaantaroolka Garowe oo loo soo raray deegaanka Bixin oo ka tirsan gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay maamulka Puntland in kaantaroolkaasi halkiisii hore lagu celiyo. Abubakar Cabdiraxmaan Geela Biladhig, gudoomiyihii hore ee gobolka Sool, isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa kantaroolkii Garoowe oo loo soo raray degaan ka mida gobolka Sool, deegaanka Bixin, oo halkaa lasoo fakiyey. Arrintaasi waa arrin sharci darro ah, waa arrin damac ah, waa arrin gef. Gobollada Soomaaliya, 18-ka gobol, xad bay leeyihiin. Dowladdii baa kala xadaysay, gobol walba xad buu leeyahay, gobolna gobol kuma xadgudbi karo. Meeshan hadda waxaa isku hor fadhiya ciidamadii Puntland iyo dadkii degaanka. Cid kasta oo arrintaa ka dambaysa ama dabada ka riixana waxaanu leenahay ka noqda. Damaca mar hore laysku dayey oo meesha kantarool la keenay waa laga raray. Waxaa fiican in xuduudihii gobollada ay siday ahaayeen loo ilaaliyo oo sidoodii loo daayo oo aan fidno laga dhex abuurin dadka degaanka. Waxaanu faranaa cid kastaoo ka dambaysa ama u soo jeedinaynaa in barta kantaroolka Garowe meesha ahaan jirta lagu celiyo. Degaanadan Bixin iyo Wow dadkan gobolka Sool meelaha ay ku faanaan bay ka mid tahay, gobolka Sool bayna ka tirsan yihiin. Cid kasta oo halkaa garoweynaysa, Bixin waa Garoweyne, waxaanu leenahay ka daaya dadka dabada ka wada oo dee waxa weeyaan wixii maamulku lahaa yaan loo adeegsan, dad gaariya adeegsan oo dadkan inay degaan ka qaadaan aynu aan adeegsan. Waxaan leenahay waa in bartaa kantaroolka si deg dega looga raraa. Anu markii aan guddoomiyaha, cabashooyin badan baa naga soo gaadhay halkaa Yoocada oo dadku in degaameyn badan oo la boobayo. Waxaan qorshaheeda wadnay inaanu laba kaabadood ka dhisno si dadku calaamadda u arkaan, wixii labada aaggaasina noqdo aag degaameynta ka caagan. Qorshahaasaanu wadnay, haddana wuu socdaa in kaabadii laga dhiso oo dadka degaanka iyo baa wada. Marka waxaan leenahay kantaroolka Garowe meeshiisii hore ha lagu celiyo. Niman wadaada oo xera iyaguna meesha degay, xertaana qarashka ka galay ha loo celiyo. Iyaga laftooda ha loo sheego meeshan inay tahay meel degaameynta ka caagan oo laba gobol ay iska galaan. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka dowladda ka midka ah, waxba magac dhabi mayne, ee wasiirada ee dabada ka riixayow, ka daaya idinkoo qabiil iska dhigaya reer reer inuu dhulka qaado wax soconaya maaha. Waxaan leenahay waa inaad 24-ka saacadood soo socdaad barta kantaroolka kaga qaadaan oo meeshiisa ku celisaan. Halkaa iyo cadana Sool iyo Nugaal kala badho, labada gobol xad u ah xadkii 18-ka gobol ee Soomaaliya dowladdu kaga dhacday. Wabilaahi towfiiq.
Waa Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.